بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 47aad ama 47aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lisheikh Safiy Raxmaan Almubaarak Fori calayhi raxmatullah. Darsigan 47aad wuxuu raacsan yahay duruustii ka horreysay oo ku saabsanayd mukaatabatu almuluuk walumaraa, fariin u qoridii loo fariin qorayey boqoradii iyo madaxdii ee dunida markaa joogtay. Waxaan soo marnay ilaa iyo afar kitaab ama afar fariimood oo nebiga uu diray calayhi salaatu wassalaam, oo loo kala diray Najaashi iyo ninka la yidhaahdo Miqawqis iyo Kisra, Qaysar oo kii ugu dambeeya ahaa. Waxaan kasii wadaynaa fariinta loo diray ama kitaabkii shanaad ee nebiga uu diray calayhi salaatu wassalaam. Wa kataba, wuu qoray, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama kitaaban ayuu u qoray ila Alxaarith ibna Abi Shamr, ninka la yidhaahdo Ibna Abi Shimr Alghasaani, qabiilkiisa waa reer Ghasaani u dhashay. Ninka ayuu nebiga fariin u diray, ninkaasoo amiiri Dimishq, Dimishqa amiirkeedii ahaa, laakiin lilasaf awooddiisa kuma ahayne min qibali Qaysar. Adduunka waxaa ugu liita qof dalkiisii dad kale ku matalaya, yacni waa un dad la iska haysta waye, ceebtooda la hasturo. Yani maalin walba hadda adduunka aan joogno qaar madax u malaysid saasay qolo kale meesha wakiil uga yihiin, wakalaa way. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Wahaaka waa kan qaado, wahaaka waa kan qabso, nasul kitaabi, kitaabka naskiisii wixii ku qornaa. Nas waxaa la yidhahdaa maadadii sax sideeda ugu qornayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min Muxammadin rasuulillaah, waxay ka socotaa Nabi Maxamed oo rasuulka Ilaahay, ila Alxaarith ibna Abi Shimr, ninka la yidhaahdo Xaarith ibna Abi Shimr Alghasaani ayayna ku socotaa fariintani. Waayahay, salaamu nabadgelyo calaa man qof korkiisa Allaha yeelo itabaca raaca alhuda wa aamana rumeeya billaahi, allana iimaankiisa la yimaado oo wasadaqa rumeeyo Allah subxaana wa tacaala. Badan annaga afka Soomaaliga aamana billaahi wasadaqa isku mid unbay noo yihiin. Aamana iimaan dhab ah ula yimaado billaahi alleh oo wasadaqa rumeeyo. Wa innii aniga adcuuka waan kuugu yeerayaa, ninka la yidhaahdo Xaarith bn Abi Shimirow, waxaan kuugu yeerayaa an tu'mina billaahi, alla inaad rumaysid, waxdahu keligii, laa shariika lahu, yacni aan shariik iyo wadaay midna u sugnaanin. Yabqaa laka, wuu ku baaqi ahaanayaa, mulkuka, boqortooyadaadana waad haysanaysaa. Intaasaan kugu yeeraya. Intaa markii la qoray ninkii waaba isagiiba ma aha. Wa bacatha alkitaab, nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkii wuxuu la diray oo u dhiibay maca Shujaac ibn Wahab al Asdi, ninka la yidhahdo Shujaac ibn Wahab al Asdi, qabiilkiisa way, oo min Asdi ibni Khuzayma. Asadkaa badane waa qoladan min Asdi ibni Khuzayma way. Falamaa goortii qara'a alkitaaba, kitaabka uu akhriyey, ramaa bihi, waaba tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi: man yanzicu mulkii minii, yaa aniga boqortooyadayda iga qaadi karo, yaa iga faramaroojin karo? Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah waraaqda wax badana ku qornaaye, wixii kale ma arko, halka erey ugu dambeeyey unbuu ka qabtay. Wastacadda, wuu u diyaar garoobay, liyursila, inuu diro, jahligaa keenayo, jeyshan, ciidan inuu u diro, yaqzuu ku duulaya almuslimiina, ciidan ii diyaariya. Wa qaala lishujaac ibni Wahab, Shujaac ibni Wahab oo markaa nin degan oo akhyaar oo saxaaba ahaa, wuxuu ku yidhi: akhbir saaxibaka, ninka aad meesha u matashid, ila meesha aad kama taliside, saaxiibkaaga bal u sheeg ee kala tasho, bimaa taraa, waxa aad arkayso. Akhbir saaxibaka, u sheeg, bimaa taraa, waxa aad arkayso. Wasta'dana, wuxuu fasax ka weydiistay Qaysar fii xarbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fathannaahu, waa ka reebay, waa ka leexiyey Qaysaru can casmihi, go'aankiisa ayuu ka celiyey. Wuxuu yidhi: ka joog arrintaas, ma yeeli kartid. Fa ajaaza Alxaarith, Xaarith ayaa muxuu ahay sagootiyey oo babixiyey Shujaac ibnu Wahab.
Siiyey. Ijaazadan waxaa waaye siin waay. Fa ajaaza Alxaarith ayaa ku abaalmariyey Shujaac ibnu Wahab bilkiswati, dhar macnaha dhar siin, wanafaqa iyo muxuu ahaaye nafaqo jidmar. Waraddahu, waana naqay, bilxusnaa, midda wanaagsaneed ayuuna ku naqay. Ninkan bal u fiirso, caqligiisa iyo garaadkiisa ma u shaqayn. Nin kaloo meel kale jira amar soo siiyey, waryaa ma dhaqaaqi kartaa la dhahay. Waxa maanta caalamka badankiisa dhibka nagu haayo waxa waaye dad meelo kale looga taliyo. Kaana wuxuu ahaa kitaabkii shanaad iyo ciddii loo diray iyo qofkii qaaday iyo wixii ku qornaa iyo natiijadii ka soo baxday. Saadisan, kitaabka lixaad. Wa kataba, rasuulka wuu qoray, kitaaban ayuu qoray sala Allahu calayhi wasalam ilaa amiiri Busra, Busra amiirkeeda ayuu u qoray, yadcuuha asoo ugu yeerayo ila alislaam. Wa bacatha alkitaaba, kitaabkana wuxuu la diray maca Alxaarith ibni Cumayr al Asdi. Falamaa balaga, markuu gaaray, Mu'ta min camali Balqaa, Balqaa deegaanadeedii ka mid ah, fii junuubi Urdun, Urdun koonfurteedii ah, tacarada lahu, waxaa u soo banbaxay Shuraxbiil ibnu Camr Alghasaani, fadaraba cunuqahu, qoortuu ka jaray. Jahliga fi waxyaalaha waa yani qofkan waa rasuul fariidside ah, leesha u dilaysa. Wa kaana haadaa dilkan wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa haadaa dilkan oo ninkan geystay ashadda mid ka daran, ashadda camalin, camalka ugu xun ugu daran, cudwaaniyin oo collaytan ah, tijaaha rusul, rususha marka dhankooda loo eego camalkan wuxuu ahaa camalka ugu xun oo la sameeyey. Wa kaana haada ashadda camalin, camalka ugu xun yani ugu adag ayuu ahaa, cudwaaniyin oo collaytan ah, tijaaha rusuli, adeegsadayaasha xaggooda lagula dhaqmo. Falam yuqtal, lama dilin, lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh lagama dilin rasuulun adeega uu diray oo ghayruhu kanaan ahayn. Intii kale ama halasoo muxuu ahay hala jeexjeexo waraaqda ama si kale hala yeelo, rasuulka lama dili jirin. Waqad wajada, waa murugooday nabiga sala Allahu calayhi wasalam calaa daalika wajdan, murug shadiidan aad u daran. Qof rasuul ah oo aan dagaal u soconin, fariinsada ah, leesh loo dilaya? Xataa afdaa daalika, ilaa arrintaasi ay gaarsiisay ilaa macrakati Mu'ta, duulaankii Mu'ta. Wasayati wasana'tii dikruhu calaa dikriha, wasana'ti waan imaan doonaa, waa tegi doonaa, calaa dikriha, sheegitaankeeda. Arrintaa waxaa ka dhalatay in dagaalkii Mu'ta uu dhaco. Wasana'ti waan tegi doonaa, calaa dikriha, sheegitaankeedana waanu tegi doonaa. Kitaabkaasna waxaa loo diray amiiri Busra ayaa loo diray way. Kitaab kalaa jiray oo toddobaad nabiga uu qoray calayhi salaatu wassalaam. Wa kataba sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu qoray, wa kataba nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu qoray kitaaban fariin ayuu u qoray, kitaaban fariin ayuu u qoray ilaa Hawdat ibni Caliy saaxib alyamaama, Yamaamo ninkii haystay madaxdeedii ahaa. Wa huwa kitaabkana waxaa ku qornaayuu ahaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuuliillaah ilaa Hawdat ibni Caliy, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Waclam, waxaad ogaataa Hawdow, anna diini, in diinkaygu, sayadharu, inuu ka kor noqon doono, calaa muntaha alkhuf, cag meel ay gaarto, iyo walxaafiri, qoob ama canqow, qoob iyo cag. Khufka waxa waye sida geela oo kale iyo waxyaalaha ay dhigtaano ballaaran, iyo walxaafiri, qoob sida faraska iyo wax la midka ah. Meel alla meeshay gaaraan diinteedu way gaari doontaa, wayna ka sarmari doontaa. Fa aslim, haddaba soo muslim, taslam, wa badbaadaysaaye. Haye, wa ajcal laka, waan kuu yeelayaa, maa taxta yadayka, wixii aad haysatidne waa kuu daynaynaa. Nebiga marnaba qof maamulkiisa iyo saldanadiisa kuma uusan qabsan calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii balaqa ay gaartay daalika arrintaasi, wa bacatha alkitaab, ha waxaan ka booday sadaran ka booday miya. Wa bacatha alkitaaba, rasuulka kitaabkii ayuu la diray maca Sulayd ibnu Camar Alcaamiri, ninkaas ayuu u diray. Wuxuu yidhi ninkaa u geey. Wakasaahu, wuxuu soo siiyey, uu soo hubiyey dhar. Wakasaahu, wuxuu macnaha ku soo arad bixiyey min nasiiji Hajara, Hajara dharkeedii, waa dhar meel laga soo saaro Hajarada. Wa kataba, wuxuuna ku soo qoray fi ljawaab: maa axsana, maxaa ka wanaagsan, maa tadcuu ilayhi, waxa dadka ugu yeeraysid, wa ajmalahu wamaa ajmalahu, maxaa ka qurux badan. Wa ana, aniga waxaan ahay Shaaciru qowmi, qoladeyda aftahankoodii ama gabyaygoodii ayaan ahay. Wa khadiibuhum, codkarkoodiina waan ahay. Waalcarabu, carabna sideedaba isku soo wada duubo, tahaabunii, way iga heebaysataa. Ee fajcal lii, waxaad ii yeeshaa, bacda alamri, arrinka qaarkiisa ani ii magacow, attabicka, waan ku raacaya. Baasha wuxuu u fahmaybo siyaasad noo kala tuur, aniga talada wax iga sii, waa ku raacayaa buu dhahay. Qoladaas boqorada kale wuxuu kula shaqaysanayana u maleeya. Falamaa balaga, markay soo gaartay, dalika rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nebiga wuxuu yidhi: low sa'alanii, hadduu i weydiiso, qidcata min alardi maa facaltu. Haddii laakiin uusan weydiisanin, nebigu waa iska siin lahaa wuxuu rabo. Markaasuu nebigu wuxuu usii raaciyey: baada baaba wabaada, waxaa kaloo baada ha baaba'o, wabaada baada baaba waxna wuu baaba'ay, wabaada waxaa baaba'ay sidoo kale maa fii yadayhi, ama baada ha baaba'o, wabaada ha baaba'o maa fii yadayhi, baada isagana ha baaba'o, wabaada hana baaba'o maa fii yadayhi, wixii gacantiisa ku jiro. Ana marna habaara ka dhignay, marna waxaan ka dhignay khabar ahaan. Baada baaba isagii iyo wabaada waxaa kaloo baaba'ay maa fii yadayhi, ama baaba baada ha baaba'o isaga iyo wabaada sidoo kale allaha baabi'iyo maa fii yadayhi. Famaata, wuu dhintay, munsarafa rasuulillaahi, rasuulka markuu kasoo gadoomayay, min fatxi Makka. Rasuulku waa arkayseen qofkii meesha madaxa madaxweynuhu loo daynayay, laakiin mar hadday shardi iyo timaado lama ogola. Athaaminu, kitaabkii sideedaad. Wa kataba, wuu qoray, rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam kitaaban ila Almundir ibnu Sawa, ninka la yidhaahdo malik albaxrayn, maliki albaxrayn, Baxrayn ninkii boqorka ka ahaa. Dacaahu fiihi, isagoo ugu yeeraya kitaabka dhexdiisa, ila alislaam. Wa bacatha, wuu diray, hada alkitaab maca Alcalaa ibn Alxadrami ayaa loo dhiibay kitaabkaas, Calaa ibn Alxadrami. Fa aslama Almundir, waa soo muslimay. Wa aslama, waxaa sidoo kale soo muslimay, bacdu ahli albaxrayn, wa baqiya alaakharuuna, kuwii kale waxay ku hareen, calaa diinihim oo min alyahuudiyati aw almajuusiya. Fakataba Almundir ayaa qoray, yukhbiru bidalika, arrinkaa soo u sheegayo, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, wayastaftiihi, fadona ka weydiinayo. Qaarna waa soo muslimeen, yahuuddina iyo majuusiyadina diintooda iska haystaan, maxaa yeela? Fakataba ilayhi, rasuulka wuxuu u qoray, biamri ya'muruhu, isagoo faraayo, an yatruka, inuu u daayo, lilmuslimiina maa aslamuu calayhi, wixii ay ku muslimeen, xaaladoodii iyo islaamnimadoodii iyo sidooda u daa. Waya'khuda, uu ka qaado, min alyahuudi almajuusna aljizya uu ka qaado. Wuxuu kale u raaciyey: wa annaka, adigana, ninka la yidhahdo Mundirow, mahmaa taslux, inta aadba u suubato oo aad muxuu wanaagsan tahay, mahmaa tuslix, mahmaa tuslix, inta aadba hagaajinaysid talada oo wanaag aad ku shaqaynaysid, falam naczilka, kaa casili mayno, can camalika. Meeshaa marka rasuulka markuu u diray kitaabka Calaa Baxdar loo geeyey, uu soo muslimay Mundir, dadkana ay soo muslimeen, Mundir isla markiiba fadwu rasuulka soo weydiiyey, ilan dadkiisiyaa kala qaybsamay, qaarna way muslimeen, qaarna yahuuddoodii ku baaqi yihiin. Inta muslimiinta noqotana islaamnimadoodii iyo sidooda kuwad, kuwa yahuuddana jizye ka qaad, adiga soo ma ahan. Wa annaka, adigana, mahmaa tuslix, inta aadba muxuu ahay hagaajinaysid, falam naczilka, kaa qaadi mayno, kaa casili mayno, can camalika, camalkaaga kaa casili mayno. Soo ma jeedid? Kii hadayna wax isi iyo dhulka ilaa qaybi waxaasu ku hayo. Kitaabkaasna rasuulka uu diray calayhi salaatu wassalaam. Kitaabka sagaalaad oo nebiga uu diray calayhi salaatu wassalaam. Wa kataba, wuu qoray, rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama kitaaban ayuu wuxuu u qoray ilaa malikay Camaan, meesha Camaan la yidhaahdo labadeedii boqor. Magacood maxaa la yidhaah? Jayfar wa akhiihi, Jayfar iyo walaalkiis. Laba meel walaalo meel wada haysta, midna odayga ka yahay, midka kalena naa'ib oo kale uu yahay. Waa fariinta ugu dambeysay inta hadda kitaabkeena uu noo sheegayo. Wa huwa, wuxuu ahaa kitaabka, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuulillaah ilaa Jayfar wa Cabd ibnay Aljulandi, salaamu nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunku soo raaca korkiisa Allah yeelo. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga adcuukum, waxaa idinkugu yeerayaa, bidicaayati alislaam, islaamka yeermadiisii ayaa idinkugu yeeraya. Aslimaa, soo muslima, taslama, waad hagaag, waad badbaadaysaane, fi dunya walaakhira. Fa innii aniga rasuulullaahi baan ahay, ila annaasi, dadka xaggooda rasuul u ahay, kaafatan, liundira, si aan u digo, man kaana xayan, qofkii nool, man qofkii kaana ahaaday xayan, oo wayaxiqa alqawlu, Hadal Eebana uu ku dhaboobo cala alkaafiriina. Fa inakumaa labadiinaan, fa inakumaa labadiinaani hee waayahay, in aqrartumaa haddii aad qirtaan bilislaam, wallaytukumaa meeshiina madaxa idinkaga dhiga, wax laidinka qaadaa male. Wa in abaytumaa haddaad diidaan an tuqiraa bilislaam, islaamka in aad sugtaan ood qirtaan haddaad diidaan, fa ina mulkakumaa boqortooyadiinu zaa'ilun mid baaba'is waayo, ogaada. Haa, wa khaylun fardo ayaa taxilu ku degi doonto bisaaxatikumaa deerkiina iyo bannaankiina, fardo fardada mujaahidiinta korkiina soo istaagi doono. Wa tadharu way muuqan doontaa nubuwatii nebinimadeedana calaa mulkikumaa boqortooyadiina korkeeda. Marka warkana yareeya, diintana soo raaca. Wabacatha alkitaab, kitaabkii wuxuu u dhiibay oo la diray maca Camar ibn Alcaas, hay nin oday ah oo garyaqaana loo dhiibay. Falamaa qadima markuu yimid Camaan, Cumaan, falamaa qadima Cumaan markuu yimid, laqiya wuxuu la kulmay Camaan. Ma idiin qoran mise Cumaan? Aniga waxaa ii qoran kitaabka Cumaan. Qadima, lamaa qadima Cumaan markuu yimid, laqiya wuxuu la kulmay Cabdi ibnujulandi. Jeffer muusan la kulmay markii hore, uu la hadlay, warbixintuu u sheegay. Fasa'alahu wuu weydiiyey Cabdun Camar buu wuxuu weydiiyey camaa waxa yadcuu dadku ugu yeeraya nebiga ilaya xaggiisa. Marka hore Cabdi uu ka dhacay, warbixinuu siiyey, dadku muxuu ugu yeerayaa buu dhahay. Faqaala wuxuu yidhi ila Allahi, alla xaggiisa ugu yeeraya, waxdahu laa shariika lahu. Wa taqlac iyo inaad ka dhex baxdo maa cubida wax la caabudo min duunihi alla ka sog. Cajiib. Wa tashhada inaad qirtid ana Muxammadan inuu yahay cabduhu wa rasuuluh. Wa bacda xiwaarin, niqaash iyo dood dheer kadib oo jaraa dhex socday baynahumaa, wa bacda xiwaarin dood jaraa dhex martay baynahumaa Camr ibnu Caas iyo Cabdi, sa'alahu Cabdun ayaa weydiiyey camaa ya'muru bihi waxa uu faraay, maxaa kaloo dadka u amraa. Faqaala ya'muru bidaacati illah, ilaah in la adeeco dadka faraa, wayanhaa can macaasiih, can macsiyatih, wayanhaa wuxuu dadka ka reebayaa can macsiyatih, macsiyadiisi iyo alle in lagu caasiyana dadku wuu ka reeba, xaaraanta iska dhaafa, baktiga iska daaya. Waya'mur wuxuu farayaa bilbiri wanaagga, wasilati raxmi qaraabo xiriirinta. Wayanhaa wuxuu reebayaa can idulmi gardarrada, walcudwaani colaytanka, wazina dhilaysiga iyo wa shurbi alkhamri khamriga oo la cabo, wa can cibaadati alxajar dhagax la caabudo, walwathani geed iyo wasaliibi alistilaab mucatab. Waxaasoo dhan in muxuu ahaaye ayuu nabiga diidayaa calayhi salaatu wasalaam. Qaal Cabdun wuxuu yidhi, qofkii caqli uu fahmi karaa waxayna wanaagsan yihiin ninkaasi inuu macnaha isaga boqor noqdo iyo adduunku qabsanayo, waxaas dhan ma aha. Wuxuu yidhi Cabdun maa axsana maxaa ka wanaag badan haada aladii midkan yadcuu ilayhi dadku ugu yeeraay. Low kaana akhii hadduu walaalkay ahaan lahaa yutaabicuni mid i raaco calayhi la rakibna waa u safri lahayn, waa aadi lahayn, xataa nu'mina ilaa aan rumayno bimuxammadin Nabi Maxamed, ilaa aan u tagno oo aan soo rumayno ayaan u safri lahayn oo waa aadi lahayn hadduu walaalkay igu raacayo wey. Wanusadiqa bihi oo aan rumayn lahayn, la rakibna xataa nu'mina ilaa aan soo rumayno bimuxammadin, wanusadiqa wa xataa nusadiqa ilaa aan soo rumayno bihi isaga. Laakina hase ahaatee akhii walaalkayga adannu wuu ku bakhaylayaa bimulkihi boqortooyadiisa ayuu ku bakhaylayaayo, waa ku adkaysanayaa min an yadacahu inuu ka tago oo wayasiira uu noqdo danaban seen uu noqdo. Wuxuu ka wadaa taabican mid wax raacsan. Laakiin walaalkay wuxuu yidhi boqortooyadii ayuu ku ad adag yahayo, waxaan ka baqayaa inuu diido oo hadda kadib maa qof aniga aan u noqonaya qof raacsan, inuu saas u fekeraa laga yaabaa u dhah. Laakiin warkan aa sheegtay iyo arrimahan arrimo aad u wanaagsan wey. Ma axsana maxaa ka wanaagsan haada kan alladii kaasoo yadcuu ilayhi dadku ugu yeeray. Low kaana akhii haddii walaalkay uu ahaan lahaa yutaabicunii calayhi mid igu raacay, yutaabicunii calayhi, haddii low kaana uu yahay akhii walaalkayga yutaabicunii mid igu raacaya calayhi korkiisa, la rakibnaa waa u safri lahayn xataa nu'mina bimuxammadin ilaa aan Muxamed soo rumayno, wanusadiqa bihi aan rumayno, nu'mina bimuxamedin aamino, yani tasdiiq iyo iimaanka anaga badana hal erin ba Soomaaliga noo tahay. Laakiin hase ahaatee akhii walaalkayga adannu wuu kaga bakhaylayaa bimulkihi boqortooyadiisa min an yadacahu inuu ka tago oo yasiira uu noqdo danaban seen ama muxuu ahaaye taabican qof kala raacsan inuu noqdo, walaalkay waxa uu ogol yahay ma ah wey.
Waayahay, intaa markii la isla maray kadib, qaala Camar, Camar baa wuxuu yidhi: in aslama akhuuka, walaalka hadduu muslim, dhib ma jiro, mallakahu rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka wuxuu u magacaabi doonaa un boqor uga dhigaya calaa qowmihi, turkiisa, cid wax ka qaadanaysa male. Cajiib. Oo fa akhada, markaasuu ka qaadaya asadaqa, zakadii, min ghaniyihim, kooda wax haysto, fa yuruddaha, wuxuu ku naqaya calaa faqiirihim. Meesha cid wax idinka qaadanaysa male. Faqaala, wuxuu yidhi: ina hada lakhuluqun Xasan, warni waaba dabci wanaagsane, waaba akhlaaq wanaagsane. Uma sa'alahu, wuxuu ka weydiiyey can sadaqa, fa akhbarahu, wuxuu u sheegay bitafaasiiliha, zakada waxaa laga qaadaya lacagta intaas, geela, lo'da, ariga. Falamaa dakara, markuu sheegay almawaashi, xoolihii, qaala, wuxuu yidhi: maa araa qowmii, aniga tolkay uma arko, yardoona bi hada, in xoolo laga qaado inay ku raali noqonayaan u malay maayu yidhi. Wallaahi news waa wax kaloo fiicnaan lahayd, laakiin tolkay kuwa xoolo ogolaanaya inay yihiin uma malayn. Uma intaa kadib ina cabdan awsala, wuxuu gaarsiiyey Camran ilaa akhiihi Jayfar ayuu gaarsiiyey, ayuu u sheegay. Soo baxuu yidhi: warniyahow, muxuu ahay, ninkaasaa noo yimid oo sidaas ah, arrintaasuu ka hadlayaa, bal arag. Fa acdaahu alkitaab, kitaabkii ayuu u dhiibay, faqara'ahu, waa akhriyey. Uma acdaahu, wuu u dhiibay, liakhiihi, walaalkiisa. Wa sa'ala, wuxuu weydiiyey Camran camaa facalathu Quraysh, Quraysh waxay fashay. Waa arkay wuu yidhi, hata fariintaada waa arkay, laakiin Quraysh xaalkeeda ka warran, maxaa akhbaarteeda tahay? Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay annahum aslamuu, inay muslimeen, wa annahu, iyo isaga, in aslama, hadduu muslimo, yaslam, inuu badbaadaya asna, wa ilaa, haddii kale, wadi'athu alkhaylu, fardihii ayaa kusoo joogsanayo dhulkiisa, wa tabiidu khadraa'ahu, cagaarkiisana way baabi'inaysaa. Yacni dhulkaaga fardihii mujaahidiinta intay yimaadaan baa cagtu lagu marinayaa wey. Wa tabiidu, waxay baabi'inaysaa, khadraa'ahu, doogiisa, dhulkan inay qabsanaya waa macnaha. Ninkii marka raje iyo waxaa isugu dara cabsigelin. Wa arja'a, wuu dibdhigay Jayfar amrahu, Camar ibnu Caas arrinkiisa, ilaa qadin, berri ayuu dibdhigay. Wuxuu yidhi: orod, berri aan isku imaano. Falamaa kaana alghad, markii berri la gaaray, abdaa, wuxuu muujiyey alquwata, awood, iyo wasmuuda, adkaysi. Wuxuu inuu dhegeyso, annaga ciidan ka leexleexanayna ma leh, arrinkeenana annaga noo yaallaa. Adi hadaluu galgalay quwad iyo sumuud. Walaakinahu khalaa, waxaa la gaar noqday, biakhiihi, walaakinahu khalaa, wuu la qaali noqday, walaakinahu, hase ahaatee ku noqonaya wey, khalaa, wuu la gaar noqday, biakhiihi, walaalkiisa, wastashaarahu, wuu la tashaday. Falamaa kaana, markii ay ahaatay, bacda alghad, aslama, wuu soo muslimay, huwa isaga wa akhuuhu. Wa khallayaa, way kala dhex baxeen, bayna Camrin iyo wa bayna akhdihi sadaqa. Wa kaanaa, waxayba noqdeen, cawnan, gargaar ayay u noqdeen, calaa man khaalafahu, qofkii Camar khilaafo oo warka diidana iyagaa garab u noqday oo la difaaco wey. Ursila, waa la diray, hada alkitaab ilaa Cabdin wa Jayfar bacda fatxi Maka loo diray. Wa ama baqiyat alkutub faqad ursilad, waa la diray, bacda cawdatihi, rasuulka markuu kasoo noqday ka gadaal, min alxudaybiyati. Intaa marka waa namuudajkaasoo ku saabsan dhambaaladii iyo fariimihii nabiga uu diray calayhi salaatu wasalaam oo nimankii carabtii iyo boqoradoodii lagula hadlaayay waay. Intaa kadib dhacdooyina dhacay, fariimahaas waa dhaceen, dagaallo dhacay ayaa jiray. Wax ka mid a ayuu rabaa inuu noo sheega meeshan. Ciwaan wuxuu uga dhigay bayna almuslimiina, muslimiinta iyo wa baqiyat alatraaf, iyo darafyadii kale. Ilan dadku Quraysh keliya ma ahayn, darafyo kalea jiray. Marka nimankaa Quraysh iyo darafyadii kale ee muslimiintii iyo darafyadii kale Quraysh ahayn maxaa dhex maray? Kaana wuxuu ahaa cahdu lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, miithaaqan, ballan, yanusu, caddaynayo, calaa wadci alxarbi, dagaalka joojintiisa, 10 siniina, 10 sano, 10 sano inaan dagaal iyo dhibaato laisu qaadin. Wa bifadli hada alcahd, ballankaasi fadligiisa dartiis, amina rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka aamin noqday, min akbari caduwin lahu, cadow, min akbari caduwin, cadowga ugu weyn, lahu, isaga uu lahaa, fii jasiirati alcarab, cadowyadii ugu weynaa mid ka mid ah oo fii jasiirati alcarab ku sugnaa ayuu ka ammaan helay waay. Amina rasuulullahi, rasuulka ayaa ka ammaan helay, min akbari caduwin, Mid ka mid ah cadowgiisii ugu weynaa, lahu isaga, fii jasiirati alcarabna ku sugnaa, wahum Quraysh wey. Watafaraqa, markaasuu rasuulka wuxuu usoo tafaxaytay, litasfiyati alxisaabaat, litasfiyati alxisaabi, xisaabtii in la sifeeyo, maca akhbathi caduwin, cadowgii ugu xumaa, lahu isaga, makran xagga dhagarta, wa kaydan, makran xagga makriga, iyo wa kaydan dhagarta, iyo waqardaran hagardaamada, iyo wa iqraa'an boorinta, lilaxzaabi isbahaysiyadii, macnaha dadkii soo abaabulayay, wahum alyahuud wey. Tasfiyat alxisaab haddaa maqasho, ka takhalusid waa macnaha. Watafaraqa, rasuulku wuxuu usoo tafaruqo, usoo tafaxaytay, litasfiyati alxisaabi, xisaabtooda inuu saafigareeyo, yacnaa laga takhaluso, maca akhbathi caduwin, cadowga ugu xunaa, lahu isaga u sugnaaday, makran xagga dhagarta, iyo wakaydan khiyaanada, waqadran hagardaamada, wa iqraa'an boorinta, lilaxzaabi. Ereyada isku macno waa makri iyo keyd. Wayamkuruuna wayamkuru Allah inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, waa aragta kulli qadri waxaasoo dhan. Wahum alyahuud wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutamarkiziina, kuwa degan, fii Khaybara, Khaybar ayaa beys ama markas u ahayd, iyo maa waraa'aha, wixii iyada ka dambeeya oo fii jihati shimaali, dhanka waqooyi ah. Wa baynamaa waqti huwa nebiga oo yastaciddu u diyaargaroobayo, lilkhuruuji aadid, ilayhim iyaga u aado, xadathad waxaa dhacday xaadithatun dhacdo, ukhraa kale, khafiifa iska fudud, wa hiya ghaswatu alghaaba, waa duulaankii la oran jiray alghaaba, ghaswatu alghaaba, duulaankii ghaaba ayaa dhacay. Ghaaba meel magaceed waa arki doonaa. Marka duulaankan muxuu ahaay, siduu u dhacay, maxaa sababay, natiijadiisu maxay ahayd, ayuu rabaa meeshan inuu kuu sharxo. Wa bayaanu daalika, arrinka caddaynkiisu waxa weeye, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, kaana wuxuu ahaa qad arsala mid diray, liqaaxatan irmaan ayuu u diray, litarcaa inay soo daaqdo, fii jihati alghaaba, ghaaba dhinaceed, binaaxiyati Uxud, Uxud dhinaceedna ah, fii jihati alghaaba, ghaaba jihadeedoo, binaaxiyati Uxud, Uxud dhanka xigta ah. Liqaaxada waxa waaye xoolo irmaan ah oo nebiga uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, ama irmaanka liqaaxahu, kutubta qaar ayaa haas u dhigaya, ha ka dhigaya. Wa kaana macaha waxaa la socday irmaankaasi ghulaam, wa kaana macaha waxaa la socday irmaankaasi ghulaamuhu, addoonkii nebiga u lahayo magaciisa la oran jiray Rabaax, iyo waraaci qowsaarkiina waa la socday, iyo wasalamata ibn alakwac. Saddexdaas ayaa la joogeen, Rabaax iyo ninka muxuu ahaaye raacigii iyo Salamata ibn Alakwac. Waa yahay. Wa kaanat waxaa ahaaday maca Salama faras oo liabi Dalxa u sugnaaday. Fa agaara waxaa soo weeraray Cabduraxmaan ibnu Cuyaynata Alfazaari ayaa cala alibili geeli soo weeraray. Faqatala wuxuu dilay arraaci qowsaarkii, wastaaqa alibila geelina waa kaxaystay, ajmaca kulligiis, irmaankiina hore u watay. Ninkii Salama aha marka muxuu sameeyey? Dhinacna nimankii weeraray, dhinacna gurmaduu dalbaday, dhinacna waa qayla dhaansaday. Fa acdaa wuxuu siiyey Salama farasahu Rabaaxan ayuu siiyey. Ninka Rabaax ahaa wuxuu yidhi: faraskaygaan qabso, liyusrica si u degdego, ila almadiinati, Madiinana ka gaara, oo wayukhbira saxaabada rasuulka iyo saxaabadiisa uu ugu sheego, bilxaadisi dhacdadii dhacday. Wa qaama, taas waxay ahayd dhinac wuxuu ka sameeyey fariinuu diray, daduu diray. Wa qaama waa istaagay, huwa isagana wuxuu dulfuulay oo duljoogsaday calaa akamatin, taag ayuu koray. Fastaqbala almadiina, nin cod dheerna waa ahaa, Madiine ayuu u jeestay. Wasaaxa waa dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisa kan ugu dheer, yaa sabaaxa, waa wareey oo kale waay, talaata maraat, saddex jeer, yaa sabaaxa, waa wareey. Uma kharaja, kadibna isaga waa baxay, fii aathaari alqowm, qolada raadkoodii ayuu ku dhaqaaqay, yarmiihim isagoo ku ganaayo, binnabli gamuun ku ganaayo, gamuun la dhacayo, oo muxuu ahay nimankii kama harin. Wayartajizu ku luqaynayo, khudhaa qabo, iga qabo fallaarta, ana bnul Akwac, waxaan ahay ina Akwac ayaan ahay, fallaarta iga qabo. Walyawma maanta yowmu rudac, rudac maalinkiisi weeye. Rudac muxuu yahay marka? Rudaca macaani badana lagu sheegay. Kow, alyawma maanta yowmu rudac, yowmu lhalaag, maalintii halaaga weeye, gaar ahaan yowmu halaaku la'iim, kii nacaska ahaa halaagiisa weeye maanta, waa lagu fasiray. Culamada qaar waxay dhahan alyawma yucrafu man radaca alkariima wa man radaca alla'iima.
Alyawma maanta ayaa yucrafu la garanayaa man radaca alkariima, qofkii qof wanaagsan caanaheeda soo nuugay iyo qofkii qof xun caanaheeda soo nuugay. Waxaa kaloo lagu fasiray alyawma yowmu rudac, maanta waxaa la garanayaa alyawma yucraf man ardacathu alxuruub min sigarihi, qofkii yaraantiisii dagaalka macnaha lasoo koray iyo qofkii hadda la bilaabay. Waxaa kaloo lagu fasiray alyawma yowmun shadiidun calaykum waay tufaariqu fiihi almurdica man ardacathu. Calaa kulli xaal waxaas waa lagu sheegay alyawma maanta yowmu rudac, maalintii halaaga waaye oo ninkii la'iim ah oo hantida soo dhacay maalintii la halaagaya. Falaartii ii qabtuu le marka qudha ana bnu lakwac, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad uu ammaani doonaa geesinimadiisa iyo waxtarkiisaba. Falam yazal kama zuulin yarmiihim inuu ganaayo, wayacqiru bihim uu boqno goynaayo, marba mid uu ka reebayo, wayacqiru bihim labada in la kala fujiya fiican. Wa idaa rajaca hadduu soo noqdo ilayhi xaggiisa minhum ayaga xaggooda faarisun mid fardooley ah uu soo noqdo, jalasa wuxuu fadhiisanayaa fii Asli shajara, geed ayuu hoosta ka galayaa, waramaahu markaasuu leeb ku ganayaa. Nin dagaalyahan ah oo tababaran u ahaa, bannaan uma soo istaagaye, intuu geed salka la galo ayuu falaar iga qaba leeyahay. Marka hadalna u raacsiinaya, wuxuu leeyahay waa i taqaaniino qofkii maanta aan raadiyane waxa waaye waa soo qabanaya, kii isoo raadinaya ama soo gaaraya, idinka idin taalla. Wa dakhaluu markaasa waxay galeen fii madyaqi jabalin buur goradeed ama muxuu ahay buur dhigdhigadeed ayay galeen. Madyaq meel yaroo cariiri ah oo laba buurood ku kulmaan ayay galeen. Madyaq waxaa waaye meel ciriiri ah oo dhigdhiga ah, saasuna ku fasireen. Waayahay. Facalaahu isagana markaasuu korkii ka koray. Wa akhada wuxuu gudagalay yurdiihim inuu kusoo muxuu ahay kusoo rogo bilxijaarati dhagaxaantii meeshii yareedo ay galeen oo labada buurood meeshooda ciriiriga madyiqooda ay hayto ayuu inta kor ka koray dhagxaanuu la soo dhacay. Wa dakhaluu waxay galeen fii madyaqi jabalin, buur dhigdhigadeeda ama meel ciriiri ah ayay galeen. Waayahay. Facalaahu isagana wuu dul koray, meeshii kor ayuu ka koray. Wa akhada wuxuu bilaabay yurdiihim inuu kusoo hoobiyo bilxijaarati dhagxaan. Falam yazal kama zuulin kadalika xataa tarakuu libila, ilaa geeli ay ka tageen kullaha dhammaanteed, meel ay ka baxaan lafahoodiyaaba loo soo dhigtay. Walaakinahu hase ahaatee ninkii Salama ahaa lam yazal kama zuulin yatbacuhum inuu racdaysanayo, wayarmiihim uu leeb iyo fallar la dhacayo, xataa alqow ilaa ay tuureen 30 burdan, 30 maro go' ay wateen, ribaadiyahan go' aduu jecel yahay, wa 30 ruuxan, 30 waran ay wateen. Maxay isaga tuureen oo ay sababta waa maxay? Yastakifuuna, way isfududaydinayaan. Qofka markuu cararayo kabaha taa culays ku noqonaya. Fa kaana markaasaa wuxuu ahaa nebiga yajcalu mid yeela calayha korkeedii akwaaman, tuur ayuu u sameynaya. Intuu soo koobo min alxijaarati dhagxaan ayuu intuu kusoo aruuriyay dhagxaantaas ayuu isu keenayay, liyucrafa biha, si loogu garto. Qofka markuu wadooyinka uu ku safro, isgoos markuu yimaado oo kale, si loo garto meesha uu ka leexday calaamadu u sameeya. Tan marka wuxuu sameeyey dharkii iyo wixii intuu aruuriyo oo dhagxaan kor saara ayuu sii daba ceersanaya. Wa jalasuu waxay fadhiisteen fii mutadaayiqi thaniyatin, buur meesheeda dhakadeeda, buur ciriirigeeda, mutadaayiq meel ciriiri ah ayay galeen. Fa jalasa wuu fadhiistay Ibnulakwacni calaa ra'si qarnin, macnaha gees madaxiisa ayuu koray, ayagana meel ciriirigeeday galeen. Fasacida ilayhi waxaa usoo koray arbacatun, afar ayaa buurta usoo kortay. Faqaala wuxuu yidhi: hal tacrifuunani, horta may taqaanin? Ana Salamata ibn Alakwac ayaan ahay. Laa adlubu ma raacdaysto minkum xaggiina rajulan ilaa adragtuhu, waa gaarayaani. Walaa yadlubanii ima soo raadiyo, ima soo raacdaysto axad oo fayadrukanii isoo gaaro, ma dhici karto yidhi. Ana qofkan raadsadana igama fakanayo, waa ogtihiin, qofkii aniga isoo raadsanana ima gaarayo. Farajacuu markaasay laabteen. Dagaalka ka yimid yahay, ma ogtahay iclaamka dagaalka qayb weyn ka yahay. Wa bacda xiinin muddo ka gadaal ra'a wuxuu arkay Salama fawaarisu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka fardihiisa oo yatakhallaluuna shajar, geedaha soo dhexdhexgalaya. Takhallul waxaa la dhexdhexmaraya geedaha, fardiha soo ordaya geedaha soo dhexmaraya ayuu arkay. Awaluhum uu ugu horeeyo Akhram saxaabiga la yidhahda, thuma Qataada uu ku xigo, thuma Almiqdaad uu ku xigo. Fa jaa'uu way yimaadeen, rag libaaxya soo daba kacay.
Waltaqaa Akhramu ayaa kulmay iyo Cabdiraxmaan oo qoladii watay, Cabdiraxmaan ibn Cuyaynat Alfazaari. Fa aqara Akhram, Akhram ayaa boqno jaray farasa Cabdiraxmaan. Wadacanahu, wuu duray Cabdiraxmaanne, wuxuu duray ninka la yidhaahdo Akhram, faqatalahu, waa dilay. Kan markuu faraskii la dhacay oo soo dhacay kii, marka Cabdiraxmaan wuxuu ku dhuftay ninkii Akhram uu ku dhuftay isna. Wataxawala, markaasuu isla godiyey, calaa farasihi, faraskii Cabdiraxmaan wuxuu ku wareegay faraskii Akhram xaggu u wareegay. De meeshii libaaxyo kala jooga. Falaxiqahu, waxaa ka daba tegay Abu Qataada, wa qatalahu, wuu dilay, dacnan, leeb ayuu la dhacay iyo gamuun, marka durid ayuu ku dilay. Wa fara albaaquuna, intii kalena waa carareen. Fadaaradahum, waxaa ceersaday haaulaa'i alfawaaris, fardoolayda nebiga kuwani ah ayaa ceersadeen. Wa macahum, iyadoo uu la socdo Salamatu, ninka Salamat Alakwac la yidhaahdo, laakiin yacduu, isaga waa ordaya, calaa rijlayhi, lugihiis, gaadiid uma baahna. Wa wasaluu, waxay gaareen, qabla guruubi shamsi, qoraxda intayan dhicin ka hor, ilaa shicbin, tog, fiihi ay ku jiraan maaun, biyo, yusamaa, lagu magacaabo Bidiiqarad, meel tog ah oo biyo leh oo Diiqarad lagu magacaabo ayay tageen. Wa kaana, wuxuu ahaa godkaasi, qad nazala bihi, mid ay ku degeen, alcaduwu liyashraba minhu, say biyo ugu cabaan, wahum, iyaga oo cidaashun, aad u haraadan. Saakii su u soo ceyriyey waay ninkii Salama ahaa. Fa ajlaahum, waxaa ka raray, canhu, shicbigii, Salamatu ayaa ka raray oo ka ceyriyey, biramyihi, leebkiisi iyo gamuunkiisi. Meel si u degaan oo biyo u cabaanay garan waayeen, fallaaru la dhacay. Walaxiqa bihi, waxaa ka daba yimid Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama iyo walfawaarisu, fardowleydii ayaa ka yimid, cishaa'an, goor habeen ah ayay yimaadeen, fiid ah, cishaa'an waxaa waaya goor fiid ah ayay u yimaadeen. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Salama, waa dhaarsan yahay, yaa Rasuula Allah, alqawmu cidaashun, qoladu waa haraadan yihiin, falow bacadthanii, maad iigu dartid, fii ma'ati rajulin, 100 qofood, akhadtu, aan soo qabto, biacnaaqihim, luquntooda aan soo qabto, iyo wa sarxihim, xoolahooda. Rasuulka Allow, 100 raga igu dar, nimanka aan ka daba tago. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga fiiri deganaantiisa marka, faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu yidhi: yabna Alakwac, malagta, waad xanatay, yani waad nimankii muxuu ahaaye waad ka awood badisay, soo ma garanin ee fa asjic, taladaf, u dhimri, waxba hasi daba ceyrsanin, ka joog, fa asjic, ka jooga, u dhimri waaye, taladaf. Uma qaala, wuxuu yidhi: innahum, iyaga, la yuqrawna alaana, haddeer waxaa lagu soorayaa, fii Bani Khadfaana. Wuu usii sheegay nabiga nimankii qoladaas hadda la joogaan, waxba hasi daba ceyrsanin, iska joog yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa acdaahu, nabiga wuxuu siiyey sahma araajili iyo walfarisi. Rasuulka Salamat Alakwac waa la dhiirigelinaya, wuxuu siiyey sahma araajili, kii macnaha lugeynayay, iyo walfarisi, kii farda watay, sahmigooda la siiyey. Wa ardafahu, wuxuu la koray oo fangeliyey, fangal waxaa la yidhaha faraskii marka lasal raaco dameerkii iyo. Wa ardafahu, wuxuu ku fangeliyey oo la saaray, macnaha uu la koray, cala alcadbaa'i, hashi ahayd. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi, ammaanna waa ugu daray, gacantan waxuu ka siiyey, waana soo dhoweeyey, ammaanna waa ugu daray: khayru fursaanina, farsooleydeyna maanta waxaa ugu khayr badan Abu Qataada, wa khayru rajaalaatina, ciidankan infantarigana maanta waxaa ugu wanaagsan Abu Salama ninka la yidhaahdo. Ciidanka dhiirigelina u baahan yihiin, gacantana way ugu baahan yihiin, afkana way uga baahan yihiin. Waqacad, way dhacday, hadihi alghazwa qabla khuruujihi. Waqacad, way dhacday, hadihi alghazwa, ghazwadatan waxay dhacday, qabla khuruujihi, nabiga inta uusan aadin, sala Allahu calayhi wasalam, ilaa Khaybar, bithalaathati ayaamin, 3 maalin ka hor. Marka sidaas ayuuna ku dhammaaday. Waqad istacmala fiiha, rasuulka wuxuu ku dhaafay, waqad istacmala, wuxuu madax uga dhigay, ku dhaafay, fiiha, muddada dhexdeeda, cala almadiinati, Ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum ayuu ku dhaafay. Wa acda liwaa, calankana maalintaa wuxuu u dhiibay, lilmiqdaad, Miqdaad ayuu u dhiibay, oo saddexdii raga ugu horreysay ee Salma uu arkay mid ka mid ayuu ahaa ninka la yirahdo Miqdaad ibnu Alaswad, radia Allahu canhum jamiican. Had iyo jeeraale saxaabadan saasay diyaar u ahaayeen habeen iyo maalin, markii yaa soo baxa la dhahabo horey ka bixi jireen. Jazaahum Allahu khayran waradia Allahu canhum wa ardaahum. Annagana Ilahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.